Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan isla bilaabeynaa course JavaScript ah. Marka daawasho wacan. Okay, hadda waxaan sameyneynaa file oo JavaScript ah. New folder iska dhe. Okay, marka hadda waxaan sameyneynaa index HTML. Introduction. JavaScript markaa qoraysid code JavaScript ah, laba qaab baa isticmaali kartaa: inaad ku dhex qortid HTML, file HTML inaad ku dhex qortid, ama inaad samaysatid file kale oo JavaScript ah, index.js adoo dhaha inta ku isticmaashid, oo intana waa ku isticmaali kartaa fileka oo HTML-ka. Hadaa ku hormarno file HTML, waxaan sameyneysaa scriptiga gudihiisa waxaa ku dhex qoreysaa codeka JavaScript. Okay, hadda haddaan isla bilaabno, aan soo daawacno hello world. Haddaad soo daawacno console.log hello world. Okay, marka hadda run gareeyo, open with live server, right click, inspect aad tagay meesha ku qoran tahay. Kadib waxaa kasii tegay console. Waa kana hello world inta kasoo baxday. Okay, hadda laba gees ka dhigo. Hadda mar kale waxaan soo daawacaynaa console.log welcome to JS. Control save hadaa dhaho, waa kan inta kasoo baxday. Okay, qaabkan kalena waa loo isticmaali karaa adoo file JavaScript gooni isticmaalayo. Intaa ku isticmaali kartaa console.log welcome to JS. Saa markaa u qortid, waxaa kaloo waxaa sameynaya sidii CSS ta camal. Intaa waxaa dhahay script. Script markaa dhahdid, intaa tegay src, kadib intaa waxaa ku qoray index.js. Kas kadib control save haddaan dhaho, inta imaada, control save dheh, waa kan, way soo baxday welcome to Java. Hadda haddaan mar kale qoro console.log welcome to Faarax, waa kan inta kasoo baxday. Okay, intaasaan kusoo gabayna cashirkeenii JavaScript. Insha Allah beri waxaa qaadi doonaa variable iyo wixii ku saabsan. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadi doonaa variables. Variables haddaan wax yar idin qeexo, variable waxaa la waa boos aad ka qabsanaysid memoryga computerka. JavaScript variable markaa isticmaalaysid, saddex qaab waa loo isticmaalaa. Waxaa u horeyso var, let iyo constant ama const.
Saddexdan variable ayaa loo isticmaalaa JavaScript. Var iyo let wax ma kala duwana, waa isku mid, laakiin const wuxuu ugu duwan yahay labadan: qiimo haddaa siiso ma bedeli kartid. Let haddaa qiimo siiso gadaal ka bedeli kartaa, varna waa ka bedeli kartaa, laakiin const qiimaha ku shubto waa isticmaali kartaa le, laakiin ma bedeli kartid. Okay, haddaan gudaha u galno, waxaa ku hormareynaa var my name is equal. Variableska markaa isticmaaleysid saddex qaab aa dhihine. Variablada waxay u kala baxaan inaad ku shubtid wuxuu ku hay karo string ama numbers ama float ama intaas la soo qaadana hadda, ama boolean. Ha, boolean. Marka u horeyso haddaad isticmaalno string, stringi laba qaab baa u isticmaali kartaa: inaa single quotation dhahdo ama double quotation. Hadda nameka hadaa ku shubno Faarax, var age is equal isigana 20. Number markaa soo galayso stringi ma loo baahno, lambarka caadi u gelinay, laakiin markaa magac aa gelinaysa stringi alla magac quotation inaa geliso muhiim waaye. Numberskana saana u gelinaysa, floatkana waa jajab, asagana caadi u sii kartaa, 2.5 waa dhigi kartaa. Okay, marka hadda variablada dib baa u isticmaali karnaa. Hadda console.log my name isoo celi hadaan dhaho, control save, Faarax kana inta kusoo celiye. Okay, haddaan dhahno comma age soo celi, control save, 20. Okay, marka haddaa let adina waa isku mid. Let haddaa isticmaalno my name one iska dhe da Maxamed is equal ka tegaya is equal age. Let kan commentiga saar intaan, let age is equal 20, control save hadaa dhaho, soo daawicin, console.log my name one comma age. Labadan comment iska saar, control save, kan comment yaa saaraya Maxamed 20. Let iyo var waxaa idin sheegay in la bedeli karo. Hadda age is equal waxaa dhigi kartaa 30, my name one is equal Axmed oo kale, control save hadaa dhaho, Axmed 30, waa bedeli kartaa. Laakiin const markaa isticmaashid qiimaha aa siiso ma bedeli kartid. Const num is equal 100 haddaan dhaho, const num 100 ma dhihi kartid. Haddaa saan dhahdid kaama yeelayo, ma bedelmaya, qiimihii hore u siisay oo keliya ayuu qaadanaa. Hadda haddaan soo daawacno console Dot log num, control save. Num waxaa ku shubnay 100. Okay, intaasaan kusoo gabayeynaa cashirkeena variable. Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa operators in JavaScript. In operators in JavaScript haddaan gudaha u galno, hadda intaan meelaad comment iska saar, let x is equal 10, let x y is equal 20, console.log x, console.log y. Hadaad soo daawacno, 10 iyo 20 ku kala jiraan. And operators waxaa la lahaa hadda x markaa qorte, waxaan dhexda ku jiro is equalkan waa assignment. X wuxuu la mid yahay 10 aa dhahday. Marka hadda waa isticmaali karnaa ayadoo plus ah iyo ayadoo minus iyo ayadoo qeyb ah iyo ayadoo ku dhufasho ahba. Ee hadda haddaan dhahno oo kale ayadoo isku dar, x plus is equal 2. X waxay noo haysay 10. X waxaa ku dartaa plus is equal wixii hore ugu jiray 2. Hadda waxay noqonaysaa 12. Control save haddaan dhaho, 12. Haddaa laakiin aad dhahdid x is equal waxay lamid tahay 2, lambarkaa gadaal ka siisa bisay qaadanay. Is equal keliya hadaa isticmaashid, lambarkaa gadaal ka siisa oo keliya qaadana. Hadda x waxay noqotay 2. Ka jarna waa isticmaali kartaa. X waxaa dhigi kartaa laga jaray is equal 2. 10 haddii laba laga jaro waa 8. Y-dina idina waa loo isticmaali karaa. Y laga jaray is equal 9 haddaan ka jarno, control save, waxaa noo soo baxayo 11. Ku dhufashana isticmaali kartaa, times 20 lagu dhufto 9, 180. Qaybna isticmaali kartaa, 9 29 u qeybi waa 2.2.2. Waxaan kaloo isticmaali karnaa hadda tusaale intaan iska jar, let result x x plus y kan calaamad comment iska saar. Haddaad soo daawaco result, waxaa noo soo bixi doono 30 oo ah labadan variable oo isku daray oo wuxuu ku shubay resultigan. Anaga waxaa soo daawacay marka resultiga 30 oo soo daawacay. Waa arithmetic operator la dhahaa. Minus iyo plus ayadana oo isticmaali kartaa, minus minus 10 times modulus oo isticmaali kartaa, hadhaaga soo haraya 10. Okay, marka intaasa kusoo gabayna cashirkeena. Asalaamu calaykum, soo dhawaa saaxiibayaal. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa comparison operators. Haddaan comment iska saaro, back slash tan waxay qabataa dhinaca line-ka aa saartay inuusan oo wax kasoo daawicin. Control save hadaa dhaho, hadda wax soo baxayaan. Intaan Hadda kan tusaale hadaa ka qaado, control save, waxaa soo baxaayo oo kan waxaa waaye control save y aad soo baxayso. Hadaa commentiga aa calaamadaas hadaa ka qaadid, waxay lamid tahay inuusan soo bixin. Marka haddaa cashirkeena guda galno, comparison operators, waxaa u horeeyo equal equal. Waxaa meesha iga buuxinayaanba, iska tir ayaga dhan. Equal equal, not equal, equal equal equal, not equal equal. Waxaa kaloo jiro greater than, greater than or equal, less than, less than, less than or equal. Intaas ay u qaybsamaan comparison operators. Haddaan mid mid u furo, haddaan mid mid guda galno, tusaale hadda let x is equal 20, let y is equal console log hadda hadaa dhaho x is equal is equal is equal, x is equal is equal, wuxuu la fiican yahay y, wuxuu soo saaraa false. X waxaa ku jiro waa 20, y na waxaa ku jiro waa 30, isku mid maaha. Hadda dhaho x lamid ma aha, hadda true ayaa soo saaraa. X waa ay kala duwan yihiin camula. Hadda hadaa dhaho kale tusaale ahaan 20 is equal is equal waxay lamid tahay x, true. Hadda dhaho x lamid aha 20 lamid maaha x, false. Waxaa waaye waxaa dhaha 20 oo x ku jirto ma lamid maaha x oo variable ka ah. Hadda dale x is equal waxay lamid tahay 20 is equal is equal, saddex equal haddaa isticmaalo, waxaa soo baxayo true. Oo saddex equal wuxuu fiirinaa data type-ka iyo wuxuu fiirinaa iyo qiimaha ku jiro. Hadda hadaa kan string ka dhigo, false oo soo saaraa, laakiin haddaa saan ka dhigo kan true ayaa soo saaraa. Y oo soo saara true, macnaha wuxuu fiirinaa 20 iyo 20 waa isleeyihiin, true oo dhaa. Laakiin haddaa saddex equal ka dhigo, wuxuu fiirinaa gudaha waxa ku jiro data type-ka iyo wuxuu isku fiirinaa qiimaha. Kan data type-kiisa waa string, kanna waa number caadi, marka waxaa soo saara false. Okay, haddaa greater than console control z dheh. Hadda hadaa dhaho x wuxuu ku 20 wuxuu ka weyn yahay x, wuxuu soo saaraa false. Hadda hadaa dhaho 25 wuxuu ka weyn yahay x, true.
Hadaa dhaho hadda x, kan iska tir, x wuxuu ka weyn yahay ama la eg yahay y, false soo baxaysa. Hadda hadaa true ka dhigo, inta 30 ka dhig, true. Inay isku mid yihiin waa fiirinaa. Hadaa kan saan dhaho, x wuxuu ka weyn yahay, wuxuu ka yaryahay dhe y, false, true. Okay, marka intaas kusoo gabeeyna cashirkeena. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada cashirkeenii JavaScript. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa logic operators, logical operator. Logic operator waxaa loo qaybiyaa saddex. Waxaa u horeeyo and oo loo qoro, waxaa kaloo jiro or oo loo qoro sidan, waxaa kaloo jiro not oo loo qoro sidan. Marka haddaa tusaale yar ka bixino, let hadda hadaa dhaho num1 is equal true, haddaan dhaho true. Haddaa xoogaa yar faahfaahiyo, and-ta waxay qabataa labada walxood oo isbarbar dhigayo, haddoo mid kamid ah oo noqdo true, wuxuu soo celinaa false oo soo celinaa. Haddii labadoodaba ay true noqdaanna, wuxuu soo celinaa true. Laakiin or-ta haddaba mid kamid true noqdo, wuxuu soo celinaa true. Labadooda markay false noqdaan oo wuxuu soo celinaa false. Kanna cagsi markuu dhacbo, wuxuu soo celinaa true. Hadda haddaa kan soo daawaco, console.log num1 haddaad soo daawaco, control save, wuxuu soo celiyey. Kan iska tir, control save, wuxuu soo celiyey true. And-ta labada dhinac inay true noqdaan ayaa la rabaa. Hadda hadaa kan false ka dhigo, wuxuu soo celinaa false. Laakiin hadda kan variable kala sameey, num2 dheh. Hadda kan waxaan ka dhigaynaa or. Or-ta mid kamid ah hadduu noqdo, or-ta hadduu mid kamid ah noqdo true hadduu noqdo, wuxuu soo celinaa true. Laakiin or-ta waxay false noqonay labada dhinac markay false noqdo. False false waxaa soo saaraa false. Kan haddii oo laba dhinac, kan waxaa waajib inuu labada dhinacba true noqdo. Laakiin mid kamid ah oo kii noqdo false noqdo, false soo qaadanaa. Haddana mid kale saddexaad, num3 not false hadaa dhaho, wuxuu soo celinaa true soo celinaa. Waa kana. Horta cagsi markuu dhacabo, wuxuu soo celinaa true. Hadda hadaa false caadi dhaho, false soo celinaa. Okay, marka intaas kusoo gabayna cashirkeena. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan bilaabeynaa chapter cusub, control flow. Koodka qoreyno sida go'aan looga gaaro.
Line by line sida go-aan looga gaaro lineka oo soo daawacmayo iyo leeman kala qari doono sida go-aan looga gaaro ayaa maanta isla arkeynaa. Marka hadda isla bilaawno. Hadda let age oo kale is equal 20. Hadda waxaan rabaa inaan dhaho agekan hadduu 18 ka weyn yahay in loo soo daawaco "You are adult". Hadduu ka yar yahayna 18, "You are child" in lasoo daawaco, waa yartaa camal in la dhaho. Marka koodkaas waxaa fuli karo inaad qortid if else. Marka hadda if haddaa sameysid, waxaa gelineysaa if aa dhehe. Markaa furtid bracketka, waxaa leedahay age ayaa inta gelineysaa. Ageka waa inuu ka weyn yahay 18. Marka waxaa leedahay console.log, console.log. Hadduu 18 ka weyn yahay, waxaa leenahay "You are adult", qof weynaad tahay camal. Else haddaysan ahaynne, console.log, console.log "You are child", ilmaha tahay in la dhaho. Marka hadda koodka haddaa run gareyno, waxaa soo baxayso ageka waa 20, 18 waa ka weyn yahay, "You are adult" ayaad noo soo baxayso. Kana "You are adult" ayaa noo soo baxday. Haddaa ka dhigo 17 camal, waxaa noo soo baxayso "You are child". Mar walbo waxaa ku jiro agekan ayuu fiirinaya. Ageka hadduu 18 ka weyn yahay, waxaa fulmaya koodkan. Hadduu oo ka yar yahayna, koodkan ayaa fulmaya. Okay, marka haddaa dhaho oo kale 18 haddaa dhaha ka war, "You are child". Inta waxaa ka dhiganaa is equal oo la egyahay hadda 18-ka adult ayaa la dhahaa. Okay, hadda marka waxaan rabnaa inaan sameyno oo tusaale inaan qofka userka ah kasoo qaadno oo kale inuu soo geliyo da-diisa, kadib oo loo soo daawaco ayadoo saan camal eh. Hadda kan anaga qoroono, laakiin inuu qofka soo geli karo markaa rabtid inaad sameysid, inta waxaa laga isticmaalayaa prompt. Intaa laga isticmaalaa prompt enter your age. Marka hadda age soo geliyo, enter your age. Hadda hadaa age ka gelino, like 20 hadaa dhahno. Okay, intaa gelini 20 hadaa dhaho, "You are adult". Hadaa dhaho 16, "You are child". Marka mar walba waxaa soo gelisid ayuu inta oo kusoo daawaca. Haddaa dhaho 30, "You are adult". Okay, marka hadda waxaan sameyneynaa inaan isdhexgal geli karno ifyaal badan. Hadda tusaale inta age waaye, percentage oo kale hadda inaan ka dhigno percentage. Inta waxaa ka dhigana enter your percentage. Marka else hadda looma baahno ama iska dhaaf, waa loo baahan yahay. Inta waxaa gelineynaa if kale. Inta waxaa gelineynaa else, else if percentage. Horta kanaa ka bilaabeynaa. Kan waxaa dhahaynaa percentage haduu ka weyn yahay ama la eg yahay 90. Waxaa usoo daawacdaa A plus. Else if haddaysan ahayn, percentage haduu ka weyn yahay ama la eg yahay 80 camal. Kan lasoo koobiyey, kana waxaa ka dhigaysaa B plus. Else if mid kale haddaan keensano, else if percentage wuxuu ka weyn yahay ama la eg yahay 70, waxaa soo daawacdaa C plus. Kan leedana copy ka qaad. Inta waxaa ka dhigtaa 60, kana D ka dhig. Else haddoosan ahayn, failed, waa dhacday. Okay, marka hadda hadaa run gareyno, haddaad geliyo 70, waxaa noo soo bixayso C plus. Haddaa geliyo 91, A plus. Haddaa geliyo 80, B plus. Haddaa geliyo 50 camal, failed. Okay, marka intaas kusoo gabeeyna cashirkeena. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan duubaynaa cashirkeenii taxanaha noo ah ee JavaScript. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa switch. Switch markaa sameynaysid waxay lamid tahay if iyo else camal. If markaa qortid, condition inta aa gelisid, kadib aa statementiga inta ku qeexdid, saas camal le waaye switch ayadane. Hadda hadaa variable let isbuuc hadoo kale hadaa ku qeexno, week is equal 1 dada camal. Kadib hadda switch haddaan dhahno, switch aa isticmaali case switch, kadib bracket afure, waxaa gelinaya week. Kadib markaa bracketka furtid, waxaa sameyneysaa console.log, waxaa qoreysaa maalinta u horeyso, hadda Saturday camal, Saturday oo inta case aga maqan, case one wuxuu lamid yahay Saturday. Hadda hadoo oo one sugarta case two, hadda waxaa qoraa case two, case two, console.log Sunday. Hadda save hadaa dhaho, Saturday, Sunday soo wada bixin. Oo inta waxaa gelinaysaa break aa naga maqan, inta break aa dhehe, control save haddaan dhaho. Meeshaan hadda week waxaa ku qoran one, Saturday waaye. Haddaa two ka dhigo, Sunday oo soo saaraa Sunday. Breaktan maxay naga caawinaya marka? Breaktan haddaa ka baxsho, soo wada saaray wax dhan. Inta one ka dhig, inay soo wada daawacee oo inta jooji breaka ka maqan. Breakan waxaa waaye kan markuu soo daawaco, waxaa ka dambeeya inuu kaa xiro break.
Haddaadan break qorin, wixii ka dambeeya inaa soo daawacma. Hadda haddaan dhamaystirno case 3, console.log. Oo maxaa qoray? Console.log. Maalinta saddexaad, Saturday, Monday, Monday, Monday. Kan le copy iga qaad. Hadda saddex maalinta afar ka dhig, kanna shan ka dhig, kanna lix ka dhig, kanna todoba ka dhig. Kan waxaa waaye Friday, kanna waxaa waaye Thursday, kanna waxaa waaye Wednesday, kanna waxaa waaye Tuesday. Okay, marka hadda haddaan wada qor daawacno, meeshaan ila arkayaa. Control save hadaa dhaho, meeshaan hadda fiiriya, break aan ka bixinaa, asaa baxaa. Fiiri, todobada waxba soo wada daawac. Marka break haddaa inta gelisid, breaka wixii ka dambeeya wuu kaa xiraa. Intane hadda dhahno Sunday, ayagan inta ka dambeeya soo daawaca Sunday, Monday, Tuesday. Asina sidii sameey, break inta geli oo break, kana break, intana break, intana break, intana break. Okay, at Sunday hadda maalinta toddobaad dhaho Friday oo soo saaraa. Okay, waa kaasa. Marka hadda hadaa lambar kale aa soo geliyo oo tiro been iska geliyo, 19 hadaa dhaho, wuxuu soo saaraa waxba. Default u sameynaya asigani. Default waxaa lamid noqonaa leedahay console.log. Waxaa leedahay invalid iska dheh. Haddaa maalin qaldan gelisid, invalid. Hadda one Saturday haddaa gelisid, 100 invalid lagu dhahaa. Mar walba lambarkaas todoba wixii kor haddaa gelisid, defaultigana soo dhacmaayo. Marka intaas kusoo gabeeyna cashirkeena. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa loops in JavaScript. Loop markaa qoraysa JavaScript, loops, loop JavaScript waxaa u qaybsamaa ilaa iyo dhowr qeybood. Hadda anaga waxaa qaadanaynaa for loop, while loop iyo do while loop. Qeybo kale way jiraan oo for each iyo for in iyo for of iyo oo lagu qaato array oo ku gaari doonaa, laakiin hadda saddexdan ayaan isla fiiri doonaa. Loopka asiga shaqadiisa waxaa waaye shaqada maanta soo celi laheyd camal inuu kuusoo yareeyo. Hadda tusaale haddaa qorno console.log, hadda tusaale haddaa dhaho one, c, hadda tusaale haddaa dhaho two, three, four, five, six. Hadda haddaa intaan soo daawaco ilaa 1 ilaa 6, waxaa qortay lix line aa qortay.
Marka loop haddaa isticmaashid, hal line ayaa kusoo daawacaysaa. Intaasoo line hadda lixdaas line, hal line oo keliya oo qorta ayuu kugu soo celinaa. Marka hadda haddaa isticmaalno for oo kale, for markaa dhahdid, let ayaa isticmaaleysaa ama var waxaa jeceshahay. I ayaa leedahay oo increment eh, i is equal 1. I haddana waxaa leedahay intay ka weyn tahay, intay ka yartahay dhahne 6, i plus plus. Marka linekan muxuu qabanaa? Kan u horeeya waxaa waaye i is equal 1, waxaa waaye meesha ka bilaabanayo. I intay ka yar tahay 6, inta oo ilaa meesha lagu ekeehaayo tirada aa qoraysid hadda 6 ilaa 6 waaye i oo mar walbo tirada lagu dari lahay inaad sheegtid. Marka hadda haddaan qorno console.log i, hadda kan iska tir, control save haddaan dhahdo, inta waxaa ka dhigtaa la egyahay dheh. Okay, marka lixda line aa qortay daaye iyo hadda waxba isma dhaamaan, halkaas line ayaa kaa kaafiyey lixda line aa qor lahayd. Marka for loop sidaas u shaqeeyaa: inaa heshid start oo ah inaa variable sameysid, aa ku magac u baxsatid hadda i is equal 1, inaa sheegtid meesha aa ku ekeynaysid endiga, iyo inaa intaa sheegtid intoo soconaayo iyo inta lagu daraayo. I plus plus tan waxaa waaye mar walba oo wareegsado hal ku dar. Marka hadda waa badi kartaa, inta waxaa ka dhigi kartaa haddaan ka dhigno 15 oo kale, ilaa 15 ayuu noo soo daawaca. Intaa rabta waa ka dhigi kartaa. Marka sidaas u shaqeeyaa for loopka. Intaasoo kusoo gabayna cashirkeena. Marka while loop iyo do while loop ayaan qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan hore usii wadeynaa cashirkeenii loop. Cashirkeeni hore waxaan ku qaadanay for loop. Hadda cashirkan waxaan ku qaadanaynaa while loop. While loop wax kama duwano for loop. Hadda haddaan dhahno let j is equal 0, marka waxaa dhehaysaa while inta ayaa ku sheegaysaa endiga. Kan waa startiga ee j is equal waxaa ka bilaabanaya 0. Intana waxaa ku sheegaysaa endiga j intuu ka yaryahay 10 kale iska dheh. Marka hadda waxaa dhehnaa console.log j j plus plus. Marka hadda wax mu kala duwano. Hadda waxaa dhahnay let j waxaa ka bilaabanaya 0, whileka j ilaa intuu ka yaryahay 10, console.log j noo soo daawac. Marka hadda control save haddaan dhaho, oo kan iska tir, comment saar kan, control save, ilaa 9 ayuu soo daawacay. Marka waxa waaye kan inta ken one oo ka bilaabay. Haddaa inta ageeyo kan sidii hore sidii hore ku celi. Hadda kan waxaa waa haddaa let waxaan ka bilaabnay 0. 0 markaa dhahdid waa daawacadda soo horeyso, 0 oo soo daawaca kow waa kaas. Laakiin haddaa dhahdid ka meesha ka bixi, inta aa keentid j plus plus, intaa keentid let markuu ka bilaabo 0, markuu ka bilaabo intuu imaanaa j maka yartahay 10, j plus plus hal ku daro dhaa, halkoo ka bilaaba. Okay, marka intaasaan kusoo gabayeynaa while loop. Waxaa qaadan doonaa insha Allah do while loop oo noo harsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Waxaan hore usii wadaynaa loops. Hore waxaan usoo qaadanay for loop iyo while loop. Waxaan qaadanaynaa do while loop. Do while loop Do while loop markaa qoraysid, waxaa ka bilaabaysaa let hadda tusaale j is equal 0, kan comment naga saar. Markaa saas sameysid, variable abuurtid, do ayaa leedahay. Kadib waxaa sheegaysaa intaa imaaneysaa while, waxaa leedahay j intay ka yar tahay 10. Do-daa gudaha usoo gelaya marka j plus plus. Kadib waxaa leedahay console.log console.log j. Markii hore ee for loopka iyo while loopka waxaa soo horeeyey ee conditionka, laakiin kan waxaa soo horeeyo statementiga. Statementiga marka qorto kadib baa conditionka gadaal ka siinaysa. Hadda daa save dhahno, 1 ilaa 10 oo soo daawacay. Okay, marka intaasa kusoo gobeeyeynaa. Insha Allah chapter soo bilaabi doonaa function. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa function JavaScript. Function wuxuu qabtaa inaa koodka oo hal mar aa qortid, kadib aa gadaal ka isticmaashid. Hadda haddaa dhahdid tusaale let num1, haddaa dhahdid 5, let num2, sigana haddaa dhahdid 5, kadib console.log num1 plus num2, wuxuu kusoo celinaa 10. Marka haddaan rabo mar kale inaa tiro kale aa u baaso, oo laba tiro isku daro, waxay noqonaysaa inaa mar kale qortid oo dane aa isku dar sameysid, aa inta ka dhigtid num3 camal, kana num4, kadib kana sii bedeshid num4, kana aa dhahdid num3, kadib intaa bedeshid kana 50 camal ka dhig, kana 50. Kadib waa kana inta kaaga soo baxday. Saan noqonaya haddii aa laba mar inaa qortay, laakiin function haddaa isticmaashid, hal mar ayaa qoreysaa, kadib ayaa u wacanaysaa. Waxaa qoreysaa function, keyword function, kadib function name, haddaa dhaan sum oo kale, bracket ka geline, kadib curly brace fure, console.log Markaad sameysid, waxaa sameyneysaa, sorry, keyword function. Markaad sameysid sum, intaa waxaa gelinaysaa variable num1 comma num2, labada variable aa isku dareysid aa gelinaysaa. Kan waa keyword function, kanna waxaa lagu magacaabaa parameterska oo qaadanaya. Hadda anaga laba parameter siine. Kadib waxaa inta gelinaysaa num1 plus num1 num2. Okay, markaas waxaa leedahay waa ugu wacaysaa, calling sameynaysaa oo blogga gadaashiisa ugu wacaysaa, sum ayaad leedahay. Marka hadda waxaa isku daraynaa 5 comma 5 dheh. Hadaa control save dhaho, wuxuu inoo soo celiyey 10. Marka anagoo mid kale qorin, inta halkan code ay wax ugu faa'iideysan karnaa inaan mar kale dhahno haddana sum aa u dhiibno 20 comma 30, wuxuu inoo soo saaraa 50. Waa kasoo ujeediin. Marka functionka hal mar ayaa qoreysaa, kadib calling ayaa sameyneysaa. Waxaa ugu faa'iideysanaysaa inaa tirooyin badan u baabaasatid.
Functionka dhowr ayuu u qaybsamaa. Waxaa jiro hadda midkan waxaa la dhahaa function. Waxaa sameyn kartaa inaad dhahdid saan camal, let sum, kadib aa function dhahdid, oh sorry, fun kadib aa inta kasiisa parameterska. Hadda hal parameter aan siina, num1. Kadib waxaa dhahay console.log num1. Inta sugala ka maqan. Okay, hadda waxaa dhahay sum num1, waxaa ku shubtaa 10 oo kale camal, wuxuu noo soo celinaa 10. Hadda dhahno num1 plus num1, 10 10 ku dar 20, wuxuu noo soo celinaa. Waxaa kaloo jiro function la dhaho arrow function. Marka insha Allah casharka dambe baan ku qaadanaa. Intaas kusoo gabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Casharkeena caawa waxaan ku qaadanaynaa arrow function. Arrow function functionka caadiga wax kama duwano, keyword function oo keliya ayaa laga tegaa, waa same. Hadda tusaale haddaan dhahno function laba tir isku daraayo kale, aan sameyno tusaale, let sum waxaa leenahay is equal function, keywordka oo keliya ayaa ka tegay. Inta waxaa gelinaysaa parameterada num1 comma num2, kadib waxaa qoraysaa arrow function. Saas ayaa loo qoray arrow function. Kadib curly brace fure, waxaa dhahaysaa console.log num1 plus num2. Okay, marka waxaa leedahay sum waxaa ku shubtaa 10 comma 10 iska dheh, kan comment iska saar. Waxaa qaldan kanna comment saar. Waxaa soo baxday 20 oo ah 10 10 oo isku daray. Hadda kan ka dhigno times, waxaa soo baxay 100. Intaa ku darada 40. Marka arrow function sidaan u shaqeeyaa. Hadda example kale ka bixina, let sum function oo saddex parameter aan sameynaa, num1 comma num2 comma num3, kadib arrow function. Kadib waxaa dhihi karnaa return num1 plus num2 minus num3. Okay, inta waxaa iga maqan is equal. Iska xir. Kadib console Log sum. Waxaa gelineynaa 20 lagu daray 30 laga jaray 10. Iska bixi. Waxaa gelinaysaa sum. Waxaa soo baxay 40 oo wuxuu isku daray 10 adhehe 20, wuxuu ku daray 30, wuxuu kasii jaray 10, waxaa soo baxay 40. Oo intaa waxaa dhahnay num one lagu daray num two laga jaray num three. Okay, marka intaas kusoo gabaheynaa ee function. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta casharkeena waxaan ku qaadanaynaa arrays. Array waa variable oo ku keydinayo values tiro badan oo kala duwan oo data type-kooda kala duwan yahay. Hadda tusaale haddaa dhahdid let name is equal Faarax, haddaa dhahdid hadda camal, wax kale ma kusii dari kartid, halkaas value bis oo ku haynaa. Laakiin arrayga waa hal, waxaa sameynaysaa hal variable waxaa ku keydinaysaa dhowr values oo kala duwan. Hadda tusaale haddaa sameyno let baxsano arrays ama xataa iska dhehe names, tusaale iska dhahno array. Markaa qoraysid waxaa sameynaysaa let name markaa dhahdid, waxaa furaysaa brackets, kadib waxaa leedahay hadda magaca ugu horeeya oo kale Faarax, comma Axmed, comma Ujeediin hal value, hal variable ah waxaa ku keedinay saddex magac. Marka hadda waxaa sameyneynaa sidee usoo daawaceynaa. Waxaa leenahay console.log names. Okay, marka control save. Hadda waxaa noo sameysan array oo ku jiro lengthigeed oo yahay saddex xabo. Haddaa furno kan 0, 1, 2, 3. Arrayda mar walbo qiimaheeda waxaa ka bilowdaa zero, index aa loo yaqaanaa 0, 1, 2. Arrayga hadda hadaa dhahno soo celi, hadaa dhahno function waxaa jiro oo laho names dot length. Wuxuu noo soo celiyey saddex. Okay, hadda haddaan rabo inaa access gareeyo magac u horeeyo Faarax oo kale, haddaan rabo inaa soo access gareeyo, waxaa leenahay brackets fure, kadib zero ayaa gelinaysaa. It's good. Haddaan rabo inaan soo access gareeyo Xasan oo kale, waxaan leenahay two. Arrayda wuxuu qaataa index waxa la dhaho, oo hadda kan wuxuu u yaqaanaa zero, kan two, zero adhe one, kan zero waa kana one, kana two. Haddaa dhahday 1, 2, 3, hadda three aa dhahan oo kale, wuxuu leeyahay ma jiro, undefined. Okay, marka intaas kusoo gabeyn cashirkeena. Cashirka kale insha Allah waxaan ku qaadan doonaa sida array wax loogu daro, wax loogu daleedo. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Cashirkeenii ayaan hore usii wadeynaa. Cashirkeeni maanta waxaan ku qaadanaynaa arrays, sida wax loogu daro ama wax looga tiro, adding and remove. Marka hadda haddaan rabo inaan wax kusoo daro, comment adding. Hadda waxaa rabaa inaa hadda waxuu inoo hayaa kama haddaan soo wada daawacno, wuxuu inoo hayaa array lengthigeed oo yahay 3. Haddana waxaa rabaa magac cusub aan ku daro. Waxaa isticmaaleysaa markaas names dot push. Kadib waxaa sheegaysaa magaca ugu dareysid, like Cumar. Kadib soo daawac. Marka hore waxay ahayd 3 lengthigeeda, hadda wuxuu noqday 4 oo waxaa kusoo darsoomay Cumar. Markaa rabo inaan ka saaro asigane, waxaa la isticmaalaa function la dhaho remove. Remove aan dhihine, waxaa leedahay names dot pop. Intaas ayaa ku ekeyneysaa. Wuxuu ka saaraa oo keliya midka u dambeeya oo hadda aan kusoo darnay. Haddaan soo daawacno, wuxuu kusoo noqday saddexdii. Waxaa kaloo jiro in aa qaybta u horeyso aa ugu soo dari karno. Asigaan daarta inaad aa sameyso, waxaa jira function la dhaho names dot unshift. Kadib waxaa leedahay Yacquub iska dheh. Soo daawac. Meeqoo noqday? 4. Waxaa kusoo darsoomay Yacquub oo qaybta hore ah. Asigan daa rabo inaan ka saaro, waa sidoo kale waxaan leenahay names dot shift. Soo daawac. Marka wuxuu kusoo laabtay isla saddexdiisa oo wuxuu ka saaray Yacquub. Hadaa idin soo dhaweeyo, Yacquub waa kan intuu ku jiray marka hore 4 oo ahay, kadib wuxuu kusoo laabtay saddexdiisa. Okay, marka intaas ugu baxaynaa arrays. Insha Allah waxaan bilaabeynaa objects. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan cashirkan ku qaadanaynaa objects in JavaScript. Object wuxuu inoo faa'iideynaa had tusaale haddaan rabo inaan xareeyo arday oo listigood inaan xareeyo, waxaa lagaga baahan yahay inaan sheego ardayga namekiisa, ardayga ID-giisa, ardayga mobilkiisa, ardayga adresskiisa. Intaas inaan sheego haddaa liga rabo. Marka haddaa aa dhaho variable ku shuba, waxay noqonaysaa shaqo dheer inaad qabatid oo variable aad fara badan sameysid. Array haddana ma lagu shubi karo, ciladaha ka imaan karo. Marka hadda waxaa isticmaali lahaa waxaa la dhaho object. Object markaa isticmaalaysid, waxaa sameynaysaa let hadaa dhahno students. Markii aan isticmaalayno variable, waxaa dhihi jirnay is equal, waxaa u baasi jirnay number ama string. Hadda ama array markaa isticmaalayno, waxaa dhihi jirnay bracket inaan furno. Laakiin object markaa isticmaalaysa, waxaa sameynaysaa curly brace aa furaysaa, kadib inta ayaa ku sheegaysaa. Hadda waxaa dhahaynaa oo kale id oo kale. Id markaa dhahdid, waxaad leedahay is equal ma dhehaysid, waxaad leedahay laba dhibcood. Kadib waxaad sheegaysaa magaca ardayga, tusaale Faarax oo kale. Kadib haddana waxaa sheegaysaa name laba dhibcood, oh sorry, ID. ID-ga waxaan leenahay 001 iska dheh. Kadib waxaa leedahay comma, nameka asigana waxaa leedahay Faarax oo kale. Kadib mobile link markaa aa ka dhamaatid comma ayaa leedahay. Kadib waxaa qoreysaa mobile laba dhibcood. Kadib waxaa leedahay lambarkaa sheegaysaa dhag dhag dhag. Tusaale ahaan saa leedahay. Kadib waxaa sheegaysaa comma inta ka dheh. Kadib haddana waxaa sheegaysaa address laba dhibcood, waxaa leedahay Yaaqshiid. Ama tusaale ahaan iska dheh Muqdisho. Okay, marka haddaan rabo in aa soo daawaco, waxaan leenahay console.log students. Aa ujeediin, wuxuu inoo soo daawacay. Haddaan furno ID, name, ID iyo name iyo address iyo mobile, address iyo mobile yaa horeyne. Okay, waxaa ujeediin waa inoo soo daawacay address iyo ID, mobile. Hadda haddaan rabo inaan access gareeyo like mobile oo kale, haddaan access gareeyo, waxaa leedahay address dot ayaa isticmaaleysaa, dot mobile ayaa leedahay. Save is good. Address dot hadda haddaan dhahno ID, save is good. Okay, marka hadda haddaan rabo inaa xareeyo student kale, waxaa sameyneysaa intaan control C dheh. Hadda kan haddaan ka dhigno student one, kanna aa siino student two, intan aa ka bedelno two dheh. Inta haddaan ka dhigno kale Xasan, lambarkan iska dheh 0 0 0 0 0. Intan waxaa ka dhigtaa oo kale Kismaayo iska dheh. Kadib haddaan soo daawacno, students two dot intaas bas. Okay, oo inoo soo daawacay ID, waa inoo soo daawacay ID, name, address, mobile. Okay, marka saan haddaan sameyno, tusaale ahaan haddaan rabno arday badan inaan xareyno, waxay noqonaysaa inaan mar walbo variable sameyno. Waxaan sameyn karnaa kan haddaan iska tirno, array inaan ku dhex darno objectiga, aa dhahno tusaale intana aa uga xirno. Kadib inta aa ka dhahno comma, intaan soo koobiyey.
Okay, marka haddaa soo daawacno, hadaa wax kaba bedelo, 002 dheh, kan 00 iska dheh, kan Kismaayo iska dheh. Inta Xasan iska dheh. Okay, sida array oo kale hadda hadaa dhahno students one, save hadaa dhaho, wuxuu inoo soo daawacaa wixii meesha ku jira oo dhan. Midka koowaad kana, kan hadaa sii furno, ID, name, address, mobile, kin kalena waa kan. Sidii hore waxaa ka fudud sidaan oo inaa sameysid array inaad dhex gelisid. Hadda mid saddexaad aa kusii dari kartaa. Okay, marka intaas kusoo gabeynaa object. Insha Allah casharada kale si fiican u faa'i doona. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa cashirkeena waxaan ku qaadanaynaa chapter cusub oo la magac baxay DOM. DOM waxaa loo soo gaabiyey Document Object Model. Cashirada hore usoo qaadan jirnay waxay ahaayeen basic oo JavaScript. Caawa waxaa geli doonaa, si toos u geli doonaa muhiimadda ay leedahay in la barto JavaScript. Document haddii aan isla fiirino meeshan HTML wax saaran oo dhan waxaa loo yaqaanaa document. Marka haddaan isla fiirino hadda, wax kasta oo meeshan ku qoran body gudihiisa ahaato in oo wax looga bedeli karo JavaScript. JavaScript HTML-ka wax kasta oo ku qoran body gudihiisa waa static, laakiin markii JavaScript noqoto waxay isku bedeleysaa dynamic. Marka haddii hadda isla aragno.
Okay, marka waxaan gudaha usii gelaynaa hadda h1 inaa soo select gareeyo anagoo isticmaalayno JavaScript. Waxaan sameyneynaa dhowr qaab ayaa loo soo select gareeyaa. Hadda marka waxaan isticmaalanaa sida markaa isticmaaleysid CSS ta, waxaa la samey jiray class oo dot loo qori jiray iyo ID oo asigana hashtag loo isticmaali jiray. Marka hadda waxaan rabnaa inaan soo qabano h1. Waxaa isticmaaleysaa let variable markaa samaysatid, new document iskale is equal document dot get. Waxaa leedahay document dot query selector. Query selector iyo query selector all ay kala yihiin. Anaga hadda isticmaalna query selector. Kadib waxaa fureysaa qoyskaas. Kadib waxaa isticmaaleysaa hashtag haduu ID yahay ama dot. Waa tijaabineynaa. Hadda waxaa tijaabineynaa class baa ku hormareynaa, waxaa usoo baxsaneynaa new document aad usoo baxsaneynaa. Kadib waxaa leenahay dot new document. Okay, marka waxaa leenahay console.log new document. Hadaa isla aragno, waa kan, waa inoo soo qabtay. Markaa saas muuska dul saaro, DOM ayaa heela saaraya. Marka qaabkaas waa qaab class ah. Marka haddaa rabtid qaab ID ahne, waa isa sidoo kale. Waxaan leenahay Kan ayaa bedeleynaa, id ka dhig new document, kan one c, kadib kan copy, kana waxaa ka dhigaysaa hash oo number, kana one ka dhig, kana one c, kana one c, ama n si aan labadooda u aragno, kana one c. Okay, kan soo yaray null. Okay, haddaa kan ku dhufto waa kii hore, kanne waa kii dambe. Hadda kan dom, kan ka bedel, waxaa ka dhigtaa hello. Okay, markaa saan u dul saaro, kanne saan u dul saaro, soo qabanaa. Okay, marka qaab kale way jiraan oo loo soo select gareeyo. Waxaa isticmaali kartaa oo kale intaan haddaan comment iska saarno, waxaan dhihi karnaa oo kale let dom is equal document dot get element by id waa isticmaali kartaa, ama get element by class ayadana isticmaali kartaa. Haddaa isticmaalno kale get element by id, haddaa isticmaalno, markii hore waxaan sheegeynay dot iyo hash. Hadda laakiin class nameka ama id nameka oo keliya ayaa hadda sheegay. Haddaan tusaale kale inta kan wuxuu ahaay id oo keliya soo qaaday, hashtag iyo query selector markaa isticmaalaysid get element by id, by id intaa ku sheegtay, hashtag iyo ma lagaa rabo markaas. Laakiin markaa isticmaalaysid query selector, dot inaad sheegtid ama hash inaad sheegtid muhiim waa, laakiin hadda waxaa sheegay oo keliya nameka oo id-ga ama classka isticmaalaysid. Haddaad soo daawacno console.log dom soo celi, waxaa inoo soo baxay good. Okay, marka casharkeena kale insha Allah waxaan ku qaadan doonaa sida wax loogu soo qoro anagoo isticmaaleyno JavaScript. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Cashirkeena caawa waxaan ku qaadanaynaa document object model. Waxaan hore uga soo hadalnay qaabka loo soo select gareeyo documentiyada HTML ku ugu dhex qoran. Marka caawa waxaa isla arkeynaa sida wax loogu soo dhex qoro anagoo isticmaaleyno Java. Marka hadda waxaa sameyneynaa div. Waxaa rabnaa divtan inaan dhex gelino h1, kadib waxaa dhahanaa hello man. Meeshaan waxaa ku qornay hadda hello man. Waxaan rabnaa anagoo isticmaaleyna JavaScript inaan sameyno. Marka hadda waa iska tireynaa divtan. Waxaan sameyneynaa div markaa dhahdid, waxaa u sameysanaynaa hadda class ayaan isticmaaleynaa, my div bixi. Okay, divtan wax kuma qorno, waa faaruq waaye gudaheeda. Marka waxaan rabnaa anagoo isticmaaleyno Java, inaa JavaScript anagoo isticmaaleyno inaan wax ku dhex qorno. Okay, waxaan isla soo aragnay sida loosoo select gareeyo. Hadda waxaan rabnaa inaan soo select gareyno divtan marka u horeyso.
Waxaan sameyneynaa let, waxaan iskaga baxsanaynaa div, magaca rabto u baxso, document dot, waxaan isticmaalinaa query selector. Kadib waxaan leenahay dot my div. Okay, marka aan fiirino console.log div, hadaad isla fiirino, waxaa inoo soo qabtay divti. Okay, marka sidee ugu soo dari karnaa element cusub? Waxaan sameyneynaa variable kale, let new element, iskaga baxso, new element is equal. Kadib waxaa leenahay document dot, waxaa leedahay marka inta joogtid create element. Create element markaa dhahdid, bishaa furtid, kadib waxaa leedahay maxaa lagu sameynaa? Paragraph aa lagu sameynaa ma h1 aa lagu sameynaa? Hadda anaga h1 ayaa rabnaa. Okay, marka isla fiirino console.log new element, wuxuu noo hayaa good, h1 ayaa noo sameeyey oo sida HTML-ka oo markaa hadaad sameeyen oo kale h1 ayaa noo sameeyey. Okay, marka hadda waxaan rabnaa haddana inaan sameyno h1 taa gudaheeda inaan qoraal ku dhex qorno. New variable aan sameeynaa, waxaan u baxsanaynaa new content. Kadib waxaa leenahay is equal document dot create, asigana waxaa leenahay create text node. Kadib waxa alaala warto, waxa alaala waxa aad rabto ayaa inta ku dhex qoreysaa. Hadda waxaa leenahay hello man iska dheh. Okay, haddaa sina isla fiirino console.log new content, isagana waxaa inoo wadaa hello man. Okay, marka sidee ugu daba qabanaynaa hello man tan h1 tan? Sidee ugu dhex qabanaynaa? Waxaa leedahay new elementiga ayaa soo qabanaysaa dot append. Append kan waxaa inoo qabanaa inuu ku daba qabto waxa variable kale aa sameysay oo ah hello mankan. Append markaa dhahdid, kadib bishaa fure, waxaa leedahay new content, new content, save that. Haddaa isla fiirino console.log new element, okay, hello man kasoo dhex baxday. Okay, sidee marka meeshaan ugu soo dhex saaranaa documentigan banaanka ah? Isagana waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay divta soo qabo oo ah variable u horeeyey. Divtan ayaa soo qabanaysaa. Kadib isagana waxaa leedahay dot append. Append kadib markaa dhahdid, waxaa kusii qabataa new element, save. Okay, account kasoo baxday. Okay, intaasaan kusoo gabayna cashirkeena. Adinkana sii baraatikeeya, isku daya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan hore usii wadaynaa cashirkeenii noo sii socday ee chapterka DOM manipulation. Waxaan isla qaadanaynaa sida loogu bedelo anagoo isticmaalino JavaScript colorka iyo styleka si loogu bedelo. Hadda waxaa inoo qoran meeshaan hello world ayaan hello man inta noogu qoran. Waxaan rabnaa inaa background u yeelno ama colorkan aan ka bedelno anagoo isticmaaleyno JavaScript. Waxaan hore usoo qaadanay, anagoo isla fiirineyno wixii hore usoo qaadanay, meeshan waxaa noogu sameysan div. Kadib divt waxaa soo dhex gelinay h1.
Waxaa kusii dhex qornay "hello man". Marka hadda waxaa rabnaa inaan ka bedelno colorka. Waxaa soo qabanay div, kadib waxaa leenahay dot style dot, sorry, style dot background is equal, background waxaan ka dhigaynaa red. Good. Haddaa rabo inaan color ka bedelno, isla waxaan sameynaa div dot style dot color is equal white oo kale. Okay, marka intaas waxaa ugu gudbeynaa DOM iyo changing iyo wax loogu bedelo. Okay, marka intaas ayaa ugu gudbeynaa sida colorka loogu bedelo DOM anagoo isticmaaleyno. Marka hadda waxaan isla arkeynaa events iyo sida loola falgalayo markii oo badhan la riixo ama in qoraal lasoo qoro. Events ayaan isla arki doonaa. Intaan heelad iska saarno. Okay, marka hadda waxaan soo sameysanaynaa, intaan iska bixi. Waxaan sameyneynaa hadda click. Hadda badhankan markii aa ku dhufto wax dhacayo male oo isbedel ah. Markaa saas ugu dhufano wax isbedel dhacayo ma jiraan. Marka hadda event ayaan ku xireynaa. Marka horeyso badhanka waxaa usoo sameysanaynaa class saan ugu aqoonsano, btn iskala bixeynaa. Okay, markaan imaano qaybta JS-ka, waxaa sameynaa hadda sidii hore u naqaanay, let btn is equal document dot query selector. Waxaa ula soo baxnay btn btn. Okay, marka hadda waxaa sameeynaa, hadda isla fiirino console dot log btn, save it. Waa inoo soo qabtay. Good, btn waa inoo soo qabtay. Marka hadda sidee marka markii click lagu siiyo inuu shaqo qabto? Waxaan sameyneynaa btn markaa dhahdid kadib dot waxaad ku dareysaa add event listener function la yiraahdo. Kadib waxaa function gudihiisa waxaa ka dhex sameysanaynaa badhankan wuxuu sugayaa leenahay click. Kadib waxaa leenahay comma. Intaa waxaa ka sameysanaynaa arrow function. Arrow function waa isla soo aragnay. Marka arrow function saas u sameysano, waxaa leenahay maxaa noo soo baxaya marka badhanka la taabto? Hadda ku fiirino console dot log is clicked, is clicked. Okay, hadda wax kasoo baxaya male ee qaybta consoleka. Markaan ku dhufto wuxuu ku leeyahay is clicked. Hadda waxaa kaloo sameyneynaa alert. Alertigana ku fiirineynaa.
Button is clicked. Markaa ku dhufto, wuxuuna leeyahay "button is clicked". Okay, marka waxaan kaloo isla arki doonaa keliya hadda waxaa aragnay clicked. Waxaa kaloo jiro submit. Waxaa kaloo jiro mouse over. Hadda marka hore waxay ahayd markaa click siiyo oo wax dhacayn. Hadda haddaad dul saaro, wuxuu soo saaraa "button is clicked". Waa markaa saas u dul saaro bas mouseka, wuxuu dhahaa "button is clicked". Waxaa kaloo jiro mid kaloo la dhaho mouse leave. Kan markaa saas u dul saaro, wax dhacayo male, laakiin markaa ka qaado, wuxuu ku leeyahay "button is clicked". Kii hore wuxuu ahaa markaa saas u dul saaro, kanna waxaa waaye markaa kasoo durjiyo. Okay, marka intaas kusoo gabeeyna cashirkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku guda jirnaa weli eventiska JavaScript. Maanta waxaan isla qaadanaynaa key press iyo key up iyo key down. Key down intaan shaqada ay qabtaan haddaan ku hormarno, haddaan soo sameysano input kan, haddaa iska tirno, input typekiisu yahay text, class u sameysanaynaa txt, iskaga baxsanaynaa, save that. Inta daa imaano, waxaan leenahay sidii hore aan samey jirnay, intaan iska xir, let txt is equal document dot query selector dot txt. Intaan markaa sameyno, waxaan kaloo sameyneynaa, haddaad isla fiirino, console.log txt. Okay, inoo soo qabtay. Marka hadda waxaan sameyneynaa txt dot add event listener. Markaasaan intaan dhahno, waxaan leenahay marka u horeyso key up ayaan fiirineynaa. Key upkan wuxuu sameynaa arrow function. Key upkan waxaan sameynaa wax walba markaa ku dul qorno meeshan, wax walba ku dhex qorno, inuu noo soo akriyo, consoleka noogu soo akriyo. Marka haddaan dhahno console.log, console.log txt, save that. Haddaad wax ku dhex qorno, okay, sorry, txt dot value ayaan leenahay, value. Okay, hadda markaan wax ku dhex qorno, hey, okay, oo inoo soo qabtay. Marka waxaa kaloo jiro k hadkan wuxuu sameynaa markaa qoraba, hadaa refresh dhaho, hadda xarafka markaa saas u taataba inuu hore kasii qoro, hadaa wax ku daro hore kasii qoro. Laakiin mid kale waxaa jiro la dhaho key down. Kan wuxuu sameynaa, kan markaad qoro, iska refresh dheh, markaa qoro mid kale haddana qoro, Wuxuu sameynaa kan markaa ka kaco, kan kale aa qoro, kadib ayaa soo qabanaa. Okay, marka hadda waxaan sameyneynaa inaan kasoo qorno, waxaan soo sameyneynaa h1. H1 waxaan sameysanaynaa class, waxaan u baxsanaynaa h1 iska dheh. Waxaan rabnaa h1 tan hada wax yar ku qorno, save. Waxaa inta kasoo baxayo, inta waxaa ku qoreyno inaa inta kasoo baxayaa rabnaa. Marka hadda waxaan ka tegaynaa iyadoo faaruq ah. Marka intana keen jska meeshaan consoleka ayaa waxaa ka dhiganaa h1 dot inner h, oo ma aqoonsanaya taasoo sande. Kadib kan waxaa ka dhigtaa h1, intana waxaa ka dhiganaa h1. Okay, marka hadda waxaan sameyneynaa h1 dot inner html, waxaa leenahay is equal txt dot value. Arday. Okay, marka hadda haddaan wax ku qorno inta hey man. Marka hadda waxaan kaloo sameyneynaa kan waxaa waaye k down, oo wuxuu sameynaa hadaa refresh dhahno, wuxuu sameynaa h markaa qoro, markaa mid kale qoro oo soo saara kii hore, mid kale markaa qoro oo kan kale soo saara. Laakiin waxaa kaloo jiro midkan la dhaho k up, markaa ka dul kacabo oo qora had ariga h daro hore ka qora a. Okay, marka intaasoo kusoo gabeeynaa. Insha Allah waxaa sameyn doonaa project aada u dhammaystiran oo form validation ah. Marka intaasoo kusoo gabeeynaa JavaScript. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.